Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay socdaal ku tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii sida la sheegay uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u shaacisay inay gargaar bini'aadannimo u dirtay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay xaalad bini'aadannimo. Dowladda Maraykankuna waxay Eritariya ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Boodhari Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Boodhari Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay socdaal ku tagayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii sida la sheegay uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ma jiro war rasmi ah oo lagaga hadlayo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hase yeeshee ila wareedyo kala duwan ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Arabsiyo News in madaxweyne Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay 24-ka saacadood ee soo socda socdaal ugu bixi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo diyaarad khaasa ka raaci doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warku waxa uu intaasi ku daraya in wafdiga madaxweynaha ay xubno ka noqon doonaan wasiirada arrimaha gudaha, horumarinta deegaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo maanta ka soo laabtay safar shaqo oo uu dibadda uga maqnaa, isaga oo soo koobay socdaal uu isaga dab qaadaya dhowr waddan oo qaaradda Afrika iyo Yurub ka tirsan sababo la xidhiidha safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi kulamo kula yeesho madaxda dalka Kenya oo uu ugu horeeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Lama oga sababta ka dambaysa martiqaadka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dhiggiisa Kenya iyo welibana waxyaabaha ay kaga wada hadli doonaan. Hase yeeshee safarkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Farmaajo ayaa dhowaan dalkeeda ka caydhisay safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho, halka ay safiirkeediina u yeedhatay kadib markii ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Safarka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweyne Biixi uu ku taga dalka Kenya tan iyo markii uu talada dalka qabtay bishii Disembar 2017-kii, iyadoo sanadkii u dambeeyey la hadalhayay safarka madaxweyne Biixi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa hore safaro kala duwan ugu tegay dalalka Jabuuti, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Guinea iyo Sacuudi Carabiya. Somaliland iyo Kenya ayaa leh xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo ugub ah, iyadoo Somaliland xafiis ku leedahay magaalada Nairobi, halka dalka Kenya oo tiraba dhowr jeer ballan qaaday inay xafiis ka furanayaan magaalada Hargeysa aanay ilaa hadda waxba ka hirgelin. Sidoo kale dalalka Kenya iyo Somaliland ayaa wadaaga taariikh dowladnimo iyo mid siyaasadeed, iyadoo labada wadanba ay muddo qarni ku dhow hoos iman jireen maamulkii boqortooyadii Ingiriiska ka hor intii aanay xorriyadda qaadan labada wadanba. Somaliland ayaa xornimada ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1960-kii, halka Kenyana ay ka dambeysay muddo 3 sanno ah oo ku beegan bishii Disembar sanadkii 1963-kii. Madaxweynihii u horreeyey ee dalka Kenya Jomo Kenyatta oo dowladda Ingiriiska weydiisanayey in dalkiisa la siiyo madax bannaani ayaa waddamo ay ku jirta Somaliland oo xilligaasi dal madax bannaan ahayd tusaale ugu soo qaatay xorriyadda ay u baahan yihiin dalkiisa iyo shacabkiisa oo xilligaasi ku hoos jiray gumaysiga Ingiriiska.
Nationalists wanting my people to have their own independence, just like any other country. And I don't think there is any reason why Kenya will not get her independence today. Look at Tanganyika, look at Somaliland, look at Sudan just next door. I don't think these territories are more advanced than Kenya. I do not think so. The only thing is that there are some stubborn people in Kenya who do not want African to get their
Jomo Kenyatta oo dhalay madaxweynaha xilligan ee Kenya ayay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynihii hore iyo aasaasihii nidaamka dowladnimo ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo hayay xilka ra'iisul wasaaraha ee dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligaasi oo Jomo Kenyatta ahaa madaxweynaha dalka Kenya.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay inay gargaar bini'aadannimo u dirtay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay xaalad bini'aadannimo. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay kolonyo baabuur ah oo cunto sida u dirtay caasimadda Tigreega si ay wax uga qabato xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalka maamulka TPLF iyo dowladda. 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo sida 12,500 oo kiish oo midkiiba 100 kiilo yahay ayaa gaadhay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kalena waxaa waddada ku sii jira 7,000 oo kiish oo daqiiq ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay gaadhaan gobolkaasi daawooyin fara badan oo ay xukuumadda Abiy Axmed ugu tala gashay in wax lagaga qabto xaaladda caafimaad ee caasimadda, sida lagu sheegay qoraalka xukuumadda. Saddex baabuur oo kale oo sida daawooyin ayaa iyaguna gaadhi doona maanta. Waxaa kaloo xukuumadda Abiy beenisay in uu hakad galay gargaarka bini'aadanimo ee gobolkaasi loogu talagalay tan iyo intii uu socday dagaalka TPLF iyo dowladda. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay Qaramada Midoobay sheegtay inay adag tahay in gargaar bini'aadanimo la geeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, islamarkaana ay ka gacan siin weyday xukuumaddu. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu galaaftay nolosha boqolaal qof, halka ay ku barakaceen tobannaan kun oo kale, inkastoo ay adag tahay in si sax ah looga warbixiyo waxaa ka socda gudaha gobolkaasi, maadaama ay go'an yihiin isgaadhsiinta iyo internetku. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Eritrea ugu baaqday inuu deg deg ugala baxo ciidamada ka jooga gobolka Tigreega ee ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta ciidamada maamul goboleedka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi. Sida laga soo xigtay email uu website-ka caanka ah ee Bloomberg ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa mas'uuliyiinta Maraykanku ay haatan hayaan cadaymo xaqiijinaya in ciidamada Eritreyaan ah ku sugan yihiin gobolka Tigreega, iyadoo qaar ka mid ah ay labisan yihiin dareyska ciidanka Itoobiya, kuwo kalena xidhan yihiin dareyska ciidanka Eritrea. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Haddaan maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.